Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal xooggan oo ciidanka dowladdii Al-Shabaab saacaddan ku dhex maraya deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqaymo culus oo diyaaradeed oo laga fuliyey deegaanka Bursho Sheekh isla gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanka iyo Somaliland oo la sheegay inuu u bilowday wadahadallo lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland. Laamaha amniga Hirshabeelle oo xabsiga dhigay dhallinyaro falle amni dare ka waday magaalada Jowhar. Degmooyinka Daarusalaam iyo Kaxda oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Imaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Maraykanka oo ceeriyey safiirkii Koonfur Afrika u fadhiyey Washington.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegantahay 15-ka bisha ee saddexaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaray waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ku qaaday saldhig ciidamada xooga dalka ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Sumadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo arrintan la socday ayaa stuudiyo ay ugula sugan, ayaga ayaa noo falanqeyn doona.
Cabdinaasir ow, saakay gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah waxaa ka socda dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddii aan ku horeyno degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, in muddo ay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Gorgor, ay gacanta ku hayaan, ayaa weerar culus ay kusoo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi oo qaraxyo uu ku bilowday, islamarkaana ilaayo haatan uu ka socdo ee dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Inkastoo ilaayo haatan aan logeyn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in weli dagaalka oo saaka aroortii 12-ka soo bilowday ilaa xilligan aan kula hadlayo uu ka socdo, oo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr meel kasoo weerartay degmada Awdhiigle iyagoo qaraxyo gawaari kasoo buuxiyey. Hase yeeshee ciidamada dowladda oo la sheegay iyaga laftooda inay ka warhayeen weerarka ay qorsheynayeen maleeshiya Al-Shabaab ayaa iska caabiyey, sida la sheegay, dagaalkii tooska ahaana ilaayo haatan uu ka socdo degmada Awdhiigle. Sidaan oo kale, Cabdinaasir ow, dhowr mar Al-Shabaab ama sanad kasta Al-Shabaab waxay weerar ku qaadaan degmada Awdhiigle iyagoo abaabulan oo markaasi qaraxyadooda iyo gabaaridooda wata iyo ciidankooda intaba. Waxaana sidoo kale ciidanka dowladda, gaar ahaan guutada Gorgor ee halkaasi ku sugan, ay dhowr mar soo bandhigaan meydadka Al-Shabaab ee khasaaraha kasoo gaaray dagaalkaasi. Waa meelaha ay ka mid tahay Al-Shabaab inta badan sanad walba lagu jibiyo oo in ka badan 100 dagaalame ama sidoo kale sodomeeye ka badan loogu dilo oo dowladda guulo waaweyn ay ka sheegato. Hase yeeshee dagaalkan ayaan la ogeyn ee khasaaraha ka dhashay iyo weerarka Al-Shabaab ay saaka kusoo qaadeen. In keliya waxaa la xaqiijin karaa, inta keliya la xaqiijin kara waxay tahay in dagaalka uu yahay mid aada u xoogan oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan.
Waayahay Farxaanow, haddii aan isla gobolka Shabeellada Hoose kusii soconno, inkastoo maleeshiyadu weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday saldhigyada ciidamada xoogga ee Awdheegle ay ku leeyihiin, haddana dagaalkaasi waa uu socdaa. Khasaaraha kala duwan ee dhimashadii dhaawaca ka dhashay ilaa hadda tirada lama xaqiijin karo, laakiin saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in ay iska caabeen, ay jab xoogan ay gaarsiiyeen, islamarkaana ay iska caabeen, xaaladuna ay weli ay tahay mid kacsan. Intaan ka bixin isla wararkaasi, waxaa la leeyahay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo sidoo kale Lafoole ee banaanka magaalada Muqdisho. Bal halkaasina waxaa leeyahay waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas goosgoosa iyo madaafiic. Bal ayaguna maxaa ilaa hadda aan ka ognahay arrinka?
Cabdinaasirow, deegaanka Lafoole oo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada ee Hoose ayaa la sheegay in lagu arkay xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee maraya hareeraha wadooyinka ee isku xirta Afgooye iyo sidoo kale magaalada caasimada ee Muqdisho ama deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa la sheegay in rasaas goosgoosa laga maqlay deegaankaasi oo u dhexeysa ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Deegaanada u dhexeeya Afgooye iyo Muqdisho waxaa ku sugan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Boolice Militario, halkaasina ay dagaal kooban uu ku dhexmaro xubnihii Shabaabka ahaa ee sida dhumaaleysiga ah kusoo galay deegaankaasini laga saaray oo lagu markaasi iska horimaadkii koobnaa kadibna ay ka baxeen deegaankaasi oo ay u tallaabeen dhanka howdka, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ee baraha internetka ay ku faafiyeen ama ay ku faafiyeen wararkooda ayay labadaba warba ay ku sheegteen in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkay ee deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dagaal ka socda degmada Awdhiigle isla gobolkaasi.
Waayahay Farxaano, markaan bal waxaan eegeynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dhinaca kale dagaal culus uu ka socdo deegaanka la yihahdo Sumadaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, islamarkaana udhexeeya Cadale iyo deegaanka Burshiiq. Bal ilaa hadda dagaalkaasi maxaan ka ognahay?
Cabdinaasir, deegaanka Bursho Sheekh oo u dhow degmada Cadale ee gobolkaasi ee Shabeellada Dhexe in muddaha waxaa isku horfadhiyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saaki deegaan u dhow deegaankaasi ayaa lagu dagaalamayaa. Dhowaan Bursho Sheekh ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la wareegay oo xubnaha Al-Shabaab laga saaray. Deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo isla deegaankaasi u dhow ayaa saaki dagaal ka socdaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ah iyo sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ay ku dagaalamayeen. Weerarkaasi ilaa iyo haatan lama ogo in ciidanka dowladda ay qaadeen iyo in Al-Shabaab ay soo qaadeen, laakiin dadka deegaanka waxaa laga soo xigtay in dagaal aada u culus uu ka socdo oo duqeymaha ay barbar socdaan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda ay kordhisay duqeymaha lala bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee markaasi ee qallaasaha ka wada gobolka Shabeellada Dhexe. Weli wax war ah kama soo bixin labada dhinacba oo ku aadan weerarka ama dagaalka ka socda degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanka Sumadaale oo kaabiga ku haya deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdinaasir, oo waayadii u dambeeyay xaaladiisa ma aysan wanaagsanayn oo xubnaha Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu soo daabulayay, inkastoo ciidanka dowladda ay si xoogan ula wareegeen deegaanka Bursho Sheekh kadib markii Al-Shabaab badan halkaasi lagu dilay. Saaki deegaankaasi deegaan u dhow oo Sumadaale lagu magacaabo ayaa dagaal xoogan uu ka socdaa. Dowladda weli wax waa faahfaahin ah maysan kasoo bixin. Saraakiisha qaarkeed ee gobolka Shabeellada Dhexe aan la xiriirnin faahfaahin waa ay ka bixin waayeen oo waxa ay sheegayaan in dagaalka uu weli socdo oo dhinacyada ay soo adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha dagaalkan ay qayb ka yihiin.
Waayahay, aada umahadsantaha Farxaan. Wixii kusoo kordha wararkaas Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe dagaalada ka socda, wararkeen iyo barnaamijyadan kale ayaan kugu soo gubi doonaa, iyo weliba dowladda Soomaaliya waxa ay ka tirahdaba.
Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhinaca kalena dagaalka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Maryan, waa mahadsan tahay. Goordhow taliska militariga Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen qoraal ay uga hadlayaan weerarkii qarxada ku bilowday ee Shabaabku ay ku qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka kasoo baxay militariga Soomaaliya waxaa lagu sheegay in ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay si geesinimo leh u fashileen iskuday weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku doonayeen baa layiri inay ku dhibaateen shacabka ku dhaqan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyada oo weerarka kusoo qaaday gaadiid laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa ayaa la kulmay baa layiri iska caabin xoogan oo ay kala hortageen geesiyaasha xooga dalka. Ciidamadana waxay si feejigan ee u ogaadeen dhagarta cadowga, iyagoo halkaasi ku gaarsiiyey jab culus, islamarkaana baacsanaya firxadka naflacaariga ee ka haray weerarka, ayaa lagu yiri qoraalka goordhow kasoo baxay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Degmada Awdheegle weli waxaa ka soconaya, ayaa lagu soo gobiyey qoraalka, howlgalka lagu baacsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada xooga dalka Soomaaliya ay isku fideen, ayaa lagu yiri taliska ciidanka qoraalka kasoo baxay. Laakiin dhinaca kale marina weli dowladda ma aysan ka hadlin, faahfaahinna kama aysan soo saarin dagaalka dhinaca kale Shabeellada Dhexe ka socda ee deegaanka Sumadaale ee ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka iskaashanaya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaa ku dhexmaraya. Iyagana waxay kusoo kordhay dowladda waxay ka tiraadaba wararkeen iyo barnaamijyada kale ayaan kale ugu soo gubi doonaa dhegeystayaasheena.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay sidaad noola soo gudbisay qodobkaas. Wixii kasoo baxanay barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhanka kale, ciidamada xooga dalka Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa habeennimadii xal ahaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Bursho Shiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo oo beegsaday xarumihii Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka. Howlgalka oo ahaa mid duqeyn dhinaca cirka ah ayaa lagu burburiyey goobo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka, halkaas oo ay ka wadeen waxaa loogu yeero falal argagixisanimo kaa oo ay ku dhibaateynayeen shacabka deegaanka, halkaa oo goobihii gabaadka u ahaa argagixisada, sida qoraalka lagu sheegay, lagu burburiyo howlgalka dhanka cirka ah oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Bursho Shiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mareykanka iyo Somaliland ayaa la sheegay inuu u bilowday wadahadalo lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland. Farxaan Maxamed Xuseen.
Wargeyska The Financial Times ayaa u sheegay saraakiil Maraykan ah in ay bilaabeen wadahadallo ku wajahan suurtagalnimada in Maraykanka uu aqoonsado madax banaanida Somaliland. Warsidaha Financial Times waxa uu intaasi ku daray in mas-uul ka tirsan dowladda Washington uu xaqiijiyey in Maraykanka uu doonayo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo uu markaasi kaga bedelanayo in saldhig militari laga siiyo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in mas-uulkaasi laga soo xigtay inuu caddeeyey in Maraykanka uu wadahadal la bilaabay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la doortay, islamarkaana uu kala hadlay hindisaha ictiraafka Somaliland ee la doonayo in Maraykanka uu kaga bedesho Somaliland saldhig militari oo ka samaysto magaalo xeebeedka Berbera. Waxay sidoo kale intaasi kusii darayaan wadahadalada inay xudun u noqon doonto in Maraykanka uu kala hadlo Somaliland inay qayb ka noqoto dalal ku yaala Bariga Afrika oo uu doonayo Maraykanka in lasoo dejiyo 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah oo la damacsan yahay in laga soo guuriyo ama laga soo raro magaalada Gaza. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay jirin cid Somaliland kala hadashay qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in Falastiiniyiinta ku dhaqan magaalada Gaza lasoo dejiyo qayb ka mid ah Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr mar sidaan oo kale ka hadashay aqoonsiga uu doonayo Maraykanka inuu siiyo Somaliland. Haddana waxay dowladda xoogga saaraysaa inay ka hortagto qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in Somaliland uu aqoonsado iyo sidoo kale in qayb ka mid ah Soomaaliya lasoo dejiyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku dhiban magaalada Gaza.
Laamaha ammaanka Hirshabeelle ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro falal amni darre ka waday magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Ammaanka magaalada Jowhar ayaa si aada loo adkeeyey xilli haatan howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulan ka yeeshay sugidda amniga magaalada. Inta badanna la faray saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Jowhar inay kordhiyaan howlgallada nabadgelyada lagu sugayo gudaha magaalada, taasoo haatan saraakiisha amniga ay bilaabeen howlgallo lagu adkeynayo ammaanka magaalada Jowhar oo ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada. Sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in baraha koontarool ee laga soo galo magaalada lagu kordhiyo ciidamo dheeraada, kuwaasoo inta badan looga hortegayo kooxo falal ammaan darre ka geysto gudaha magaalada Jowhar, gaar ahaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar oo saacadihii lasoo dhaafay howlgal ka sameeyey xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar ayay kusoo qabteen dhalinyaro ciyaal weeraha, kuwaasoo xiliyada habeenkii dhibaatooyin ay u geystaan dadka shacabka ee xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar oo lagu magacaabo Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tiro dhalinyaro ay soo qabteen oo ay kusoo qabteen ayagoo ku howl jira ciyaal weero, kaasoo ay qalqal gelinayeen ammaanka xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Wuxuuna digniin u diray waalidiinta degan xaafadda in ay la socdaan caruurtooda.
In dad waaweyn ee naaga leh ee ilmo leh ay bilaabaan wixii 4 saac ka dambeeyo tuuryadii iyo dhibaatadii, qaarkoodna ay bilaabaan maqribkii markii oo laga baxa afurka, dadkii salaaday aadi waayeen, afuri waayeen, cibaadaysan waayeen, taraawiixdii la aadi waaye ayaa dhacday. Masaajidda qaarkood lamiyarooda dad aragto waad yaabaysaan, aad iyo aadaa loo duleduleeyey.
Oo dhagxaan lagu tuuray, lagu jejebiyey, dad dhaawacan ayaa jiro oo tooriye ay kusoo dhadhaawaceen. Marka ciyaalkaas oo lasoo qabtay saakia ugu dambaysay, dad badan, tiro badan, xooga tiro caymata ayaan keennay, waana kusii daba joognaa hadduu la yidhaahdo, waana la wadi doonaa. Annagu qofka ma iska maagayno ilaa iyo aan ka keenno caddayman iyo daliil, macnaha qofkaas lagu raadraaci karo. Marka waxaan rabnaa dadka waalidiinta dhale wax badan aan u dignay.
Muddooyinka lasoo dhaafay ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa la kordhiyey sugidda amniga magaalada, taasoo ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo isdabajooga kaasoo ay ka sameynayaan gudaha magaalada iyo daafeeda. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmooyinka Daarusalaam iyo Kaxda ayaa xalay ku wada tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siin.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka heerkiisa labaad ee guruubada ayaa xalay waxaa ku tartamay degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam ka wada tirsan gobolka Banaadir, waxaana tartanka sanadkan taabagelinaya isbitaalka weyne Hodan, waxaana si wada jir u baahinaya warbaahinada Kulmiye iyo Bila Miidiya. Tartanka xala dhex maray labada degmo ee Kaxda iyo Daarusalaam ayaa waxaa mid aada u xiiso badan, waxaana xamaasad aada u sarreysa ay ka muuqatay tartamayaasha labada degmo.
Annagoo ah tartamayaasha degmada Daarusalaam, su-aasha lala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa 22,629 geel.
Kooxda majaajilistayaasha barnaamijka ayaa iyaguna sidoo kale madadaalinahaya dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka.
Soo bax kii labaad haysaa. Waa kaa celi.
Hay bere.
Bere lagu bari karaa.
Bere waa baaf maadaama ba ka bilowdo bere.
Idinka dembiga iska dhaafa, haba dembaabina. Unaka markii waxaan weydiinaysiin, waxaan weydiin sharax sharax iyo ma fahantay, Numbi numbi.
Lumbi. Lumbi,
waan arki jirnay Leyla fiidko iyo
Asaa iskeenay. Asaa iskeenay. Asaa iskeenay.
Daana daana la daan ya leyla daana ya la daana la daan.
Maxaa taas?
Buna wewe waay.
Iyo waxaan la weydiin muddadooyinkugu mudo.
Meeheen maadade miniku dhisaan rabaa malabley ii maciin amita bagsoo macaano meel dheer kaa mare amadayni aad ku taale miirse maalinka ligiding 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 ligiding.
Waa Hindi waxaad la
Saasay u dheelaan.
Amitabh Bachchan tagnay abu. Kabi kabi.
Kabhi kabhi mere dil mein khayal aate
La isku haystaa.
La isku haystaa.
Xayar caawo jeesteynayo.
Nin gurigaan ku dejiyo.
Inuu sar meeshaan miya aqal miya wuxuu inta Dabaqaan
Dabaqaan see. Qaybteen kaa dejiyaa.
Lambar miya marka?
Maya. Waaba yaabana Warqada wax ku girgiiray.
Lambar Shiinees miya? Lambar Shiinees waa dhaho.
Qaybteen kaa dejiyaa.
Xalay kalgacal ma dhihino lambar Shiinees daarta qofna ka qorto guri la sawire.
Ha, guriga sawir.
Hadda lambarkeen.
Ma wax badan, kow, laba, saddex ma.
Intaasi kadib ayaa markii uu soo gabagaboobay tartankii dhex maray degmooyinka Kaxda iyo Daarusalaam ayaa waxaa tartankii xalay ku guuleystay degmada Daarusalaam kadib markii ay urursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Guddiga ayaana natiijada ku dhawaaqay.
Kaxda Daarusalaam caawa tartamayay. Degmada Kaxda xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna ururtay dhibco gaadhiya 8 dhibcood. Halka degmada Daarusalaam ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, laba waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna ururtay dhibco gaadhiya 10 dhibcood. Tartanku wuxuu ku saylaanayaa Daarusalaam oo leh 10 iyo Kaxda oo leh 8.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka waxaa caawi isku heli doona degmooyinka Shibis iyo Hodan.
Subax wanaagsan, halka warkaas subaxaad kala socotaan waa KNN. Dowladda Mareykanka ayaa Jimcihii shalay ceerisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiya magaalada Washington, kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ku eedeysay inuu yahay shaqsi hurinayay isirnacayb. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bayaan uu shalay soo saaray ku sheegay in Danjire Ibraahim aan hadda kadib laga soo dhaweyn doonin dalka Mareykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof nacab Mareykanka iyo sidoo kale madaxweyne Trump. Wuxuu ku eedeeyey in isirnacayb Mareykanka uu ka buuxa, sidaa darteedna aan loo ogoleyn inuu kusii joogo gudaha Mareykanka. Waxa ugu baaqay dowladda Koonfur Afrika inay bedesho oo ay kusoo magacowdo safiir kale oo u fadhin doono Koonfur Afrika dalka Mareykanka. Guud ahaana qodobkaas ayaa warkeeni subax ugu dambeeyey. Nabadgelyo.